الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وسفيه وخليله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار أجمعين. أما بعد، فيقول الله جل وعلا في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan suukaana keenay xafladda tan qiimaha badan oo ka waramaysa laba qadiyo oo aad iyo aad u cajaa'ib leh oo labaduba farxad leh. Waa wilaadada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam farxaddeeda iyo qur-aanka la dhammaystiray farxaddiisa. Waa laba arrimood oo labaduba aada iyo aada u farxad badan. Marka inaanu farxaddaas aanu ka soo qayb galno, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahadinaynaa. Mid kastaba waxa weeye waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waa astaan oo astaamaha diinta ka mida. Mid kasta muujinteeda iyo farxaddeeda ajirkeeda ayay wadataa. Hadday isku yimaadeenna haddana ajirku waa sii badanaya. Laba arrimood oo laysku guta ayay noqonaysaa. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, aayaddii aanu ku furfuranayay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala isagoo nooga warramahaya qur-aankan Ilaahay uu noo soo dejiyey subxaanahu watacaala wanaaggiisa iyo ammaantiisa, Ilaahay isagoo nooga hadlaya: ina haada alqur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo geliyey ina xarfu tawkiidin, xarfu tawkiid ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo geliyey, isagayo qadiyada iyo nisbada iyo xukumka noo adkaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina haada alqur'aan, qur-aankan oo kana, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu qofka ku hanuuninayaa oo uu gaarsiinayaa dariiqadii wanaagga badneed. Qofku waddada uu ku badbaadahayo adduunka iyo aakhirada ayaa qur-aankan uu gaarsiinaya, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Oo weliba haddana markii aada liibaanta gaarayso waa sii kala fiicantaha, heer hooseeya iyo heer dhexeeya iyo heer sarreeya ayaa lagu gaarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankan wuxuu inku gaarsiinayaa waddada wanaagsan ayuu wuxuu inku gaarsiinayaa heer wanaagsan. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii, dariiqadii, hiya aqwam, ayadu toosnaan badan. Marka qofkii raba inuu adduunya aakhiro u liibaano, qofkii doonaya, qur-aankan ayuu ku soconayaa. Wixii uu amray wuu raacayaa, wixii uu ka reebana wuu ka reebayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu noo soo dejiyey qiimahaas ayuu leeyahay. Waa qur-aan loogu talagalay in adduunya aakhiro loogu liibaano, waa qur-aan loogu talagalay. Qoladii marka qur-aanka raaci weysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu sii daba dhigay. Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu kaloo ku bishaaraynayaa qur-aankan kuwa aan rumaynayn maalinta yowmul aakhira, aan rumaynayn oo markaa qur-aanka awaamirtiisa, nawaahidiisa iimaan la-aantaas aan u raacayn, inaanu u diyaarinay cadaab xanuujinaya. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Wuxuu kaloo qur-aankan uu sheegayaa kuwa aan iimaanka lahayn oo qur-aanka aan ku dhaqmayn inaanu qiyaamaha u diyaarinay cadaab xanuujinaya. Marka qofkii qur-aankan raaci waaya.
Adduunka iyo aakhirada waa ka hoogayaa. Qofkii raacana adduunka iyo aakhirada waa ka liibaanaya. Fadaaishiisa sidaasaa ka mid a. Ayad kale waa ka Ilaahay ku odhanaya oo macnahan sheegaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haddii kitaab uu inii yimaado, fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, aniga xaggayga hadduu hanuun inkaga yimaado, waa kitaab iyo rasuul, waa rasuul Ilaahay uu soo dirayo Nebi Maxamed iyo kitaab uu wado oo Qur-aankan. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkaygaa qofkii raaca oo rasuulkaa rumeeya, kitaabkaa oo wado ku dhaqma, yaa falaa yadilu walaa yashqa, qofkaasi ma lumahayo mana hoogayo, adduunka iyo aakhirada labadaba waa ku liibaanaya. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii laakiin kitaabkaa ka jeesta, nebiga iyo kitaabkaa iskala socda, qofkii raaci waaya, rumay waaya, yaa fa ina lahu maciishatan danka, nolol cariiriya ayuu adduunka ku joogayaa, aakhirana asagoo indhala-aana ayaa lasoo xashrinayaa. Yaa marka adduunkana waa lagu cadaabayaa, aakhirana waa lagu cadaabaya. Markaasuu wuxuu leey, yaa rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu anoo indhoola yaa maxaad qiyaamaha ii keentay markii adduunka aan joogi jiray indhaan qabay wey. Ilaahay muxuu leeyahay? Aayadahani baa kuu timaaday, waa aad halmaantay, annakuna maanta dhibaatadaasaanu kaaga tegaynaa. Walaalayaal, marka waxaa aayadahan ka muuqanaya Qur-aanka qiimaha uu leeyahay. Maxaa yeele haddii lagu socdana waa la liibaanayaa, haddii lagu soco waayana waa la khasaaraya. Walaalayaal, saad ba garanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan aad iyo aad ayuu u sharifay. Wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu watacaala bilaha bishii ugu khayrka badneed baa Ilaahay ku soo dejiyey, waa bisha Ramadaanka la yidhaah. Bisha Ramadaanka la yidhaah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankan soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilahay waa kii odhanahay maalmahaas la yidhi hala soomo, waa Ramadaankii baa la yidhi oo Qur-aanka lagu soo dejiyey. Ilaahay marka Qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey bilaha midii u qiimaha badneed baa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu watacaala. Wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey habeenada midii ugu khayrka badneed, waa Leylat lqadri. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Habeenkaa ayaa lagu soo dejiyey baa Qur-aanka la soo dejiyey, oo Sayidunaa Jibriil calayhi salaam ayaa Qur-aanka wuxuu ka soo istishkaafay lowxulmaxfuudka. Malaa'ig samaa udunya joogta ayuu ku dulmeeriyey, way qoreen. Waxaa lagu dejiyey beyt la yidhaha Beytulciza oo samaa udunya la yidhaha ayaa la dhigay. Ilaahay waa kii odhanayay subxaanahu wa tacaala fii suxufin marfuuca mukaramatin, fii suxufin marfuuca inahaa fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydi safaratin kiraamin barara. Ilaahay subxaanahu watacaala halkaab uga hadlay oo wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu ku sugan yahay waraaqo ee la karaameeyey, la nadiifiyey, la kor yeelay, malaa'ig baariyaala oo suusuuban gacmahood haddana ku sugan. Marka habeenkaa oo Leylatulqadriga la yidhaah oo habeenaha aad iyo aad u qiimaha badan ku jira ayaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu watacaala. Haddana Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey subxaanahu watacaala, waxaa Ilaahay uu abuuray axadkii ugu sharafta badnaa, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey. Haddana Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey subxaanahu watacaala Qur-aanka Meelihii ugu qiimaha badnaay ayaa Ilaahay badankiisa ku soo dejiyey. Xarameynka ayaa Qur-aanka badankiisa ku soo degay. Arrimahaasoo dhan waxay tusinayaan Qur-aanka qiimihiisa. Waxaa la yidhi Qur-aanka meeshii waraaqdii lagu dhigo sida loo karaameeyey, weysela'aan lama qaadi karaa layidhi. Lama ogola in weysela'aan la qaado, lama ogola. Qofku asagoo xadath asqara qaba, akbar iyo mutawasit iskaba daaye, ma qaadi karaa layidhi ilaa inuu cudur jira maahane, looma ogola. Waa karaamayn Qur-aanka la karaamaynayo. Sidaasoo kale qofka Qur-aanka yaqaana oo xaamilul Qur-aanka ah oo Qur-aanku uu qalbigiisa ku jiro, aad iyo aad ayaa loo karaameeyey. Waa kii xadiidku macnihiisu ahaa Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah subxaanahu watacaala saddex in la weyneeyo. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa layidhi? Ninka madaxweynaha oo caadilka ah, iyo qofka ciroolka ah, iyo qofka xaamilul Qur-aanka ah, qofka Qur-aanka xambaarsan oo haddana Qur-aankana aan ka qalalayn, haddana Qur-aankana aan ku xadgudbin. Waxaa la rabaa qofku inuu Qur-aanka ku dhaqmo, uusan ka qalalayn. Waxaa la doonay haddana qofku Qur-aanka markuu aqrinayo inuusan ku xadgudbin oo tajwiid uu ku aqriya ayaa la dooni. Qofka marka muslimka ah oo xaamilul Qur-aanka ah oo Qur-aanka ku dhaqmaya oo Qur-aanka haddana aan ku tacadinayn, in la karaameeyo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu watacaala karaameyntiisa. Sidaasoo kale qofkii Qur-aanka barayay waxaa la yidhi waa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa adinka inkugu khayrka badan waxa waayaa la yidhi waa qofkii Qur-aanka barta yaa haddana bara. Marka qof alla qofkii Qur-aanka shay alla shaygii Qur-aanku u soo dhowaado, khayr buu iska yeelanayaa, waa iska barwaaqoobaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa u doordooray. Marka dhammaantoo dhan baa war la waday. Waxaa weeye haddii warka la wado, haddii layska wado, dadku waxaa laga yaabaa inay hoosta habaar kuu geliyaanba. Marka insha Allahu tacaala waa intaasaan kusoo gaabinaya. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.